Iyagaa taliskayaga yimi, iyagaa rasaasta bilaabay, iyagaa soo guureeyey, iyagaa soo garaariciyey, iyagaa bilaabay, waana kadaab weeye. Isaga iyo kuwa kale ee hadlayba kaadibiin weeye. Nimankaa huwanta ah aad idinku islaamnimo u aragtaan ama derisnimo u aragtaan ama dhaleeyo u aragtaan, nimanku midna maaha.
Ina seerago maxaa isbedelay? Warina sii arag miyaan aynu kubsamo indhahayga? Maxaa isbedelay oo goormaynu dhaleeyada noqon? Calaacalka noocana goormaynaga dhexeeyey? Reer Laascaanood oo shacab ahaa soo ma ahayn ninkii lahaa keebaad rabtaa? 90 dhuumood buu daacaa ina Faysal, muxuu ahaa, Faysal Bootaan, dhuumaha afkiisa ka dhaco, aroortii u tago jacade, waxaad tidhaahdaa nooca kaaree lagugu ridayo dalbo. Miyaadan ahayn dadka shacabka ee Laascaanood kuwaas shalay saa kulahayd maaha miyo? Xagaa qaldan ilowsha dhow ah. Soo dhawaada marka hore daawadayaal, halkan waa Garaadsan Media. Laba qodob baana soo galay runtii oo muhiima. Mid waxa weeyaan dagaalkii shalay dhacay, laba aag buu ka kala dhacay, inaan xogtiisa idinka dabageeyo. Khasaaraha nimankii soo doolaalada tegey ee dhirbaaxadu iskaga dhici jirtay, khasaaraha gaari baan marka hore idinla wadaagayaa. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagi doonaa kilibada iyo goobaha la kala qabsaday. Calaacalkiina sii arag muuqaalka ayaa ku furay. Mana doonayo inaan calaacalkiisa hadda dib ugu sii laabto, laakiin fadhiisimada lagala wareegay laftigooda waan idinla wadaagaya. Doolaaladana iyagaa lahaa, dadkoo dhami waa wada ogyahay. Khasaarihii meesha ka dhacay ayaan idinla wadaagaya. Khasaaraha dhinacaas nimanka soo doolaalada tegay, sidiisa banaanba ninku markuu gardaran yahay maaragta, khasaaruhu waa dhinaciisa, gardaraday doorataa khasaaradu runtii. Khasaaraha markaa haddii aan soo koobo waxa uu ahaa 17 dhimasho ah iyo 37 dhaawac ah. Lix ka mid ah 17-kaas waxa ay kasoo jeedaan beelaha Habar Yunis, beesha Habar Yunis bay kasoo jeedaa lix ka mid ah. Waa 17-ka dhinaca Qorilugud ku dhintay, halka 11-ka kalena ay yihiin ama ay u badan yihiin beesha Habar Jeclo. Dagaalkii isagu ka dhacay dhanka kale ee Ceegaag, laba meelood bay ka kala dhaceen dagaaladu, ama Habari Heshay deegaanka lagu magacaabo ee aaga Ceegaag u dhow, macnaa Ceegaag uu magac dheer yahay. Halkaana waxaa ku dhintay sagaal Habar Jecla iyo 11 dhaawaca oo la geeyey Caynabo. Halkaa totalka dhimashada waxay noqonaysaa 16, 26 aan idhahday, sorry, 26 dhimashaa. 17 iyo 9 marka laysku daro waa 16, waa 26, halka 37 iyo 11 dhaawaca marka laysku darona ay noqonayaan 48 dhaawaca. Waa inta warka xaqiiqada ah ee aniga la isoo gaadhsiiyey ee xaggooda ilaa xoogaalka ahi ay soo gudbiyeen. Intaas markaan ku dhaafo dhinaca reer SSC ama ciidamada xaqudirirka ah, runtii Ilaahay guusha iyo gacanta sarreysa ayuu siiyey, waayo waa laga gardarnaa oo waa lagu soo duulay. Sideeda bannaana gardarradu ma guulaysato. Rag runtii caan ka ahaa dhinaca social mediaha ayaa aabayaashood lagu soo qabtay, odaygaana ana ka mid ah.
Xasan Jaamac Maxamuud iyo qoladaas Yunis gurmadkii baa ahayd boqorkeed haye, wax khasaare maxay idin gaadhay?
Khasaaro waan war haya dee, muxuu war haynayaa? Isaga baa tiisii haysataaye maxbuuse. Goobihii lagala wareegay marka qaybo ka mid ah.
Balligii.
Hayaacdo.
Meela looma socdo, meela meela. War maxaa leedahay?
Socotaan dee meel.
Masaakiinta fariin reeba. Maxaa leedahay? Warku waa cadi. Haa.
Runtii ma rabo dee inaan wax badan kusii togaalo ama aan ku digto qof dhintay qof dhaawaca toonna. Waxaan kaga digta anugu maba garanayaba, laakiinse kaliya waxaan idiin sheegayaa xaq darradu xanuunka ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay. Oo taas intaasaan ugu filan. Guryihiina iska jooga, cid idiin soo socoto male, waa laydinka kari waaye. Waad soo dhubuq dhubuq leedihiin, dhabanadaad haysaa. Hadda tusaale, ninkan odaygii aan idinla wadaagayay ee maxbuuska ahaa, wiilkiisa meelaha Yurubtaasu joogaa, waa dadka Facebooka ama miidiyaha aadka uga hadla buu ahaan jiray indhoweed maaragan oo kule. Odaygan buu kuleeyahay aabaha ayaa isagoo Hargeysa jooga baan waayay, bal maxaa geeyay furinta?
Marka dadku inay dhoohan yihiin oo maskaxdii dee laga laalay oo ma garanayo ma biyo falbay cabeen, ma sumaysan yihiin. Dee anigu warbal Soomaaliyay, dee dadkan waa uun dad uun dee diirkaa Soomaali ka ahe. Walahi wax loo sheegan odhan lahaa, wax loo sheego, sababtoo ah dee tani wax la dulqaadan karaya maaha runtii. Waa uun soo dhabaq dhabaq leeyihiin, dharbaaxana waa lala dhacay. Meydkiina kaalay urursada, 24-ka sac miyaanu hayn karaynaa? Rundhexmaad ama fiirsan karno dee 24-ka sac. Dadka wax loo sheego, wax lala hadlo runtii. Dad waalan wey, dad xanuunsanaya, dad biyo fal soo cabay, dad aad muddo gebigoodaba dawaca sumaysan iska soo kaagelaya baad aragta adugu. War dawacooyin iyagoo sumaysan guryihiina harsadaan odhan lahaa runtii. Aad iyo aad baan halkan ugaga hambalyanaya ciidamada xaqudirirka ah sida ay cadowga isaga jebiyeen. Cid kastoo kusoo doonataa waa cadowgaaga. Annagu cadow kama aanan dhigan, ayaga ayaa cadow naga dhigtay, guriga ayaga nagu soo doontay, atayadayadiis kibir ku laayay, aanaan ka aargoosan, iskaga hadhnay, iska abhinay. Weli waa soo dhabaq dhabaq leeyihiin, maalin walba dharbaaxa ku dhacaysa, ma quusanayaan, way xanuunsan yihiin dee dabcan. Marka casharadii hore unbay tanina ka mid tahay, waa ha socotaan malaynaya bahashu. Arrinta labaad ee aan runtii muuqaalkayga rabay inaan wax yar kaga taabto waxay ahayd, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hadlay, madaxweynaha Puntland. Hadalkiisa wuxuu ka mid ahaa Ceergaabo heshiis baa lagu wada deganaya, nabada lagu joogo. Aad baan u qoslay runtii markaan galabkaa dhegeystay. Dad badan laase way ka cadhoodeen. Dadka ka cadhooday waxaa ku jira ama kow ka aba maalin dhawooda halkan aan lahaa Saciid Cabdilaahi Deni waa dadka ka shaqaynaya Ceergaabo inay gacanta iyo door u gasho ama SNM u gasho. Dad baa saa ii wada diirtay, waxay igu diiranayaanna anu waa garan waayo. Weliba hal aan rabo inaan ku darsado ayaa jirta. Waxaa la iga dhigay qof reer caayaysa ama reer dhaliilaysa ama reer maagaysa. Anigu waxaan ka hadlay arrinta Ceerigaabo. Deni waxa uu furintan kale ugu furayaa oo ciidamadii Ceergaabo la rabay inay ka dagaal galaan buuraha ula aadaya, oo ciidamadii dhowr iyo toban sano ilaa iyo dee beesha caalamka, waddamada caalamka ay tababarayeen oo argixisada u tababarayeen u dagaalgelin waayey ba aad runtii iiga yaabisay. 2025 baynu ku jirnaa, xilligii wax walbaynu iska gedi jirnay waa lasoo dhaafay. Waddan casri oo digital aynu joognaa, every single step dhacaya adduunkan waa lala wada socdaa, wax laysku nasarcaadin karay, been laysku sheegi karay, maaweelay waxaas kusoo afjarnay. Marka anigu arrintii markii aan ka hadlayay haddaan dib ugu soo laabto, aniga waxaa kuma sii tiigaalayn hadalka Denina runtii aan waxba kasoo qaadin, sababtoo ah dee waxa uu ka hadlay keliya waxay muujisay hal pointi, pointigaasoo ah waan tamar beelay. Anigu qodobadii ayaan tiri wadaan ka hadlaya dib ugu noqon maaye. Balaankii isagii Cira isla dejiyeen wuxuu arkay in laga dulbooday oo shirkaa maanta khayr Allaha siiya suldaanka beelaha Harti ee Suldaan Siciid uu dhigay Baran ayuu wuxuu arkay inuusan xakamayn karay, waayo inuu kala qaybiyo, inuu isku diro, inuu kala jebiyo, intaba uu ka shaqeeyo way socon weyday. Laakiin markaa hadalkii maanta wuxuu ahaa gacmo taagasho, fariin: war Cirow, anigu waxba aan ka qaban karin lahay arrinta Ceergaabo bay ahayd, laakiin dadka si kale ayaa loogu dhigayay, taasoo iyaduna cid ay ka gadantay haba yaraatay aysan jirin. Xataa kuwii Deni difaaci jiray kama gadmayso. Ceergaabo magaalo reer gaaray leeyahay maaha, Harti oo dhan baa ku idil. Haddaan arrinta Ceergaabo hadlayn, anigu Harti oo dhan baan u hadlaya, shacabka halkaa ku dhibaataysan oo dhanna waan u hadlaya. Haddaan arrinta Puntland dhaliilayna, anigu Puntland waxaan ku ogaa 98-dii meel ay buddhig ka wada ahaayeen guud ahaan beelaha dega oo aan Harti ku koobnay. Harti xitaa kor uga bax, Daarood aad, Carab Saalax aad, Madhibaan aad, raggii ugu cadcaddaa ee maxaan ku dhahdaa cashuurta u dejiyey ee wax ka dejiyey ee xafiisyada guryahooda u ahaayeen sagxadda kasoo bilaabay waxay ahaayeen Maxamed Harti iyo Saciid Harti bay ahaayeen, oo cashuur ka bixinayey, oo maalkooda ku bixinayey, oo maskaxdooda ku bixinayey, oo aqoontooda ku bixinayey, oo dhaqaalahooda ku bixinayey, iyo wixii intaasoo sannadoodba beesha caalamku ay ku bixinaysay gobolada Sool iyo Sanaag ay xaqa u lahaayeen oo iyadana ku maqan Puntland. Puntland markaa xaq baalansiya inay ku fadhido markaan rabo inaan uga hadlo, ma waxaa lay odhanayaa maxaad ma jeerteenu hayday? Markaan Puntlandtaas noocaasa anugu dhaliilayo, argagixisadan lagu sheegayo waxaa lagu bilaabay nin la yirahdo Siciid Atam oo Maxamed Harti ahaa. Puntlandtii sidaa loo wada buddhigay ee la wada lahaa, markuu arkay in deegaankiisii la duudsiinayo xaqoodii ayuu diiday, mucaarad buu noqday. Maxaa la yidhi? Waa Daacish. Buuraha Galgalayaa ugu horreeyay oo gala Atam program buu noqday. Kadibna caalamkaa laga gatay, caalamkii waxay ku bixiyeen malaayiin lacaga, qorshe aad u fiican buuba noqday barnaamijkaas. Cid kasta oo aad dadka intaa caqliga leh iyo inta waxfahansan way ogtahaa, laakiin dee anigu inta hawtalaamaga ah waxay doonaan bay odhan karaan.
I don't give a shit. Xataa haddii ay waxay doonaan igu soo jawaabaan, I don't care. Muhiimaddeedu waxa weeyaan waxa jiro xaqiiqada dadka indhaha ka saaro. Hadday qaadanayn, hadday qaadan waayayaanba. Waayo kuwii shalay markaan lahaa war arrintan barnaamij baa laga wadaa Ceerigaabo lagu curyaaminayo, qaar baa saa ii wada xaganayay. Maanta Deni bay wada xaganayaan, aniga bay leeyihin maadsanid, maad fikirtid. Marka runta lagu sheego adeer, fikir, fikir oo caqli yeelo, wax isweydii, su'aal isweydii. Haaftu marka wax lala yimaado, every single angle waa inaad ka eegi kartaa waxaan. War maxaa ka suurtagala? War sidee waxay yihiin? Su'aal iska weydii. Marka aanu soo noqdo dhaliisha maalin dhaweyd adii wada hayseen, iima hayno jirteen keliya. Waxay yahay Maxamuud Harti kuwa kasoo jeeda, kuwa Siciid Harti kasoo jeeda, labadaasaaba horta ugu badnaaba, iyagoo Jirteen difaacaya. War anugu ma jirteen baan maagay mise nidaamkii aynu dhowr iyo 20 sano ka hor dhigaha ka wada ahayn ee maalkeena iyo muruqeena iyo maskaxeena iyo dadkeena ugu aqoonyahansana ay wada galeen oo dhaqaalahoodu galay oo maskaxoodu gashay oo maalkoodu gashay baan anigu lahaa systemkan waxbaa ka qaldan, dad baana khaldaya. Inta reer ee kale ee Puntland degta maxaa laga odhan waaya waxbaad ka sheegtay? Waaye aawilal kase Mareexaan miyaan wax ku lahayn? Madhibaan miyaan wax ku lahayn? Carab Saalax mee? Ilma Harti maxaa laga odhan waaya waxbaad ka sheegtay? Dadka sida looga qabsaday maskaxda iyo wax ka buuxa ayaan runtii ahayn wax meel dhow laga eegi karayo. Waa wax fog, way ku fogaatay bahashu, aad bay ugu fogaatay, aad iyo aad balse uga xumahay. Balse maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in waxaasoo dhan Deni uu bannaanka keenay. War waan idin salaamayaa, baraarug khayr qabaan idin rajaynayaa. Ceergaabana waa gacanteena insha Allah. Maxamuud Harti iyo Saciid Hartina guul baanu rajaynayaa. Shirkaa banabeenda guul baanu rajaynayaa. Guul baa melmelan ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.